Iiraan, dal dhaca galbeedka qaarad weynta Aasiya, sida rasmiga ahna loogu yeero Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa macquul ah in dhagaheenu ku bateen siyaasadda dalkan iyo saameynta uu ku leeyahay Bariga Dhexe, isla markaana aydan ka aqoon xogo dheeraad ah. Ku soo dhowaada qodobo laga yaabo in aydan ka ogeyn dalkan uu majaraha u hayo wadaadka lagu magacaabo Ayatullaahi Khamenei. Magaca magaalada caasimadda ah ee Tehraan wuxuu la micno yahay dhulkii hoose. Sababta magacan loogu bixiyey ayaana ah iyadoo ku taala buuro dhexdooda, isla markaana ahaan jirtay dhufays adag oo lagu badbaado. Dadka ku nool magaaladan ayaa lagu qiyaasaa 12 milyan oo ruux, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu hawada wasakhaysan caalamka. Waxaana celcelis la sameeyey lagu sheegay in 13 qof ay maalintii ugu geeriyoodaan magaaladan cudurro la xiriiro hawada wasakhaysan. Dalkan waa midka sida ugu adag ula dagaalama khaniisnimada ama dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Xitaa qofkii damcaa arrintan waxaa ku waajibaya 100 jeedal in lagu dhufto. Sidoo kale waxaa dalkan ka mamnuuc ah rag iyo dumarba inay xirtaan jeeniska ciriiriga ah oo ay dowladda Iiraan u aragto arrin xiriir la leh dadka isku jinsiga ah ee isdamaaciya. Wadaadka dalkan ee ugu amarka weyn ee Ayatullaahi Khamenei wuxuu 2008-dii fadwooday in la beddelan karo jinsiga, yacni qof lab ah inuu isku beddeli karo dhadig asigoo qalliin maraya. Sidoo kale wuxuu fadwooday in haweenku carruurta iska soo ridi karaan ama isku mudi karaan cirbadda joojisa dhalmada, ayadoo la eegayo dhaqaalaha dalka iyo tacliinta ubadka iyo sidoo kale fursadda ay haweenka waxbarashada heerka kaga gaari karaan. Guud ahaan dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 81 milyan, waana dalka labaad ee ugu dadka badan dowladaha Bariga Dhexe, waxaana ka dad badan oo keliya dowladda Masar. Sidoo kale waa dalka ugu dhulka weyn Bariga Dhexe marka laga reebo Sacuudiga, wuxuuna ku fadhiyaa bad ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku weeran, asigoo kaalinta 18aad kaga jira dalalka ugu dhulka weyn caalamka. Dadka dalkan 61% waa Farisiyiin, 16% waa Azerbaijanis, 16% waa qabiilo Kurdiyiin ah, 6% waa Baloji, 2% waa Carab, halka sidoo kale Turkidu yihiin 2%. Dhanka kale 90% dadka dalkan waa Shiico, halka dadka Sunniga ah lagu qiyaaso 10%, waxayna 70% guud ahaan dadka dalkan ka yar yihiin da'da 30-ka sano. Iiraan waxaa loogu yeeraa caasimadda qaliinada qurxinta sanka ee caalamka, sababtuna waa iyadoo ay qaliinada qurxinta sanka ay aad ugu badan yihiin islamarkaana ay joogaan xirfadlayaal aad ugu dheereeya. Waxaana macquul ah in lagu arko Iiraan 14 jir sameynaya qaliinka lagu qurxiyo sanka. Dalkan waxaa aad looga neceb yahay reer galbeedka, waxaana xitaa ka mamnuuc ah dalkan dhageysiga heesaha reer galbeedka. Sidoo kale dalkan waxaa ka mamnuuc ah filimka khiyaaliga ee Harry Potter. Waxaa kaloo ka mamnuuc ah oo xabsi lagu mudanayaa ciyaarta ama daansiga, raabka iyo sidoo kale daawashada aflaamta xun ee galmada. Waxayna xitaa Iiraan 2012-dii shirkadda Google ku eedeysay arrimo la xiriira jaajuusnimo. Sidoo kale mas'uuliyiinta dalkan ma lahan cinwaan Facebook iyo Twitter, marka laga reebo hal iyo labo sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo madaxweynaha. Iiraan waa meelaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro naftada. Guud ahaan Khaliijka Carabta wuxuu haystaa 60% keydka nafta ee caalamka, halka Iiraan keliya haysato 10% keydka nafta ee caalamka, ayadoona sidoo kale ah dowladda saddexaad ee dhanka naftada. Marka laga yimaado naftada, Iiraan waxa labaad ee ugu badan ay soo saarto waa saliyada ama sijaayadaha. Magaalada caasimadda ah ee Tehraan lagama helo hal masjid oo ay leeyihiin malaayiinta Sunniga ah ee u dhashay dalkan. Sidoo kale looma oggolo xilalka sarsare ee dalkan xitaa agaasimo wasaaradeed iyo in ay muujiyaan shacaa'irtooda. Waxaana sidoo kale loo oggoleen guud ahaan haweenka dalkan inay u tartamaan xilalka sarsare sida madaxweynenimo. Haddii uu nin kufsado gabarna waxaa ku waajibaya inuu gabadhaasi guursado, xitaa haddii uusan rabin.